Qofkaasoo kale ma qalbigiisa loogayay? Samiixa waaye waxay tiri imika sidanay tiri, muuqaalkan tusaya ay sidaa labada farood ba leedahay. Bal muuqaalkan ina eega waka.
Video daawateen waa noo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Subscribe teena.
Sujuudda dadka qaarna waa yeeshaan, dadka qaarna ma yeeshaan. Waxyaaba badan baa jira oo astaamaha u ah, astaan u ah Islaamka. Sadaqada oo lala baxo, sadaqada iyo nasteexada oo la ururiyo ayaa ka mid ah astaantaa wanaagsan ay samaysay. Maxaad ugu buurin, ugu boogaadin weyday oo aad u tiri dad aan sadaqada ururin jirin baa jira oo maanta sadaqa ururinaya? Shalay aadba Qur-aan maad aqoon, maanta adiga Qur-aanka akhrinaya. Marka qof baa jira wixii ku wada dhashay, sadaqa hore umay ururin jirin, hore umay ururin jirin, laakiin maanta awooday ururisay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Aad baa idiin jeclahay bulshadii dadkii laga beeray. Halkan aad ka arkaysaan, fadlan subscribe saar, waa codsi moogtahay. Markaa inaga subscribe gareeya, sidoo kale muuqaalka like la dhaca oo like gareeya. Waxa uu sababaya muuqaalkan inuu gaadho meel dheer. Mid labaad, 1000-ka qof ee ugu horeeya ee na daawada, kulli dad badan oo asxaab badan, taageerayaal badan baa igu xidhan, bulsho badan baa igu xidhan. Marka waxaan idiga codsanaya, muuqaalka mas daawatay, like-ta ku jiid. Intaa labalaabka ama shan laabkeed buu inoo tegaya. Marka insha Allah like-ta naga qurxiya. Si kastoo ay ahaataba, waxaan doonayay barta in idugula wadaago arrin yar. Asxaabtii qaar ka mid waxay soo qorayeen: "Cawlow, maafkii baa juuqda gabay, maxaad fikri uga dhiiban weyday arrinta baraha bulshada cararaysa?" Markii hore waxaan arkaynay wiilkaa TikToker weeyi, macnaha sheekh ma oranayno. Culimadu marka aad wax weydiiso, mid waliba mid kale kuu tilmaamay. Mid wuxuu koranaya aayadda sheekh hebel baa kuu macnaynaya, dhaxalka sheekh hebel baa ku fiican, axaadiista sheekh. Eeg, culimadu saasay u kala leeyihiin, iyagaaba isku kala tilmaama. Sheekh kasta waxbuu ku takhalusay, sheekh kulli ma jiro. Waxaan arkay dad badan oo kulli wax walba kulli qalbiyada dadka annagaana oo kulli waa waxa lagu dambi gelaya. Dadku actionna way samayn karaan, sidan sidan anaa samayn jiray. Maxay iga ahayd? Ma bareer bay iga ahayd? Maya, aqoon la'aan bay iga ahayd. Haddii lasoo arko oo la yidhahdo Cawil wuxuu caabudaa ama la shaqaystaa, waa dhibaataynteeda leeg. Diintu waa nasteexo, waxba yaanaan ka hordegdegin. Bal waxaan tusayaa Samiixa Khaliil actionkan uu ku soo qaatay. Actionno kale oo uu soo qaadan karayaa jirta, laakiin ninkan waxaan filayaa inay malaa is hayaan. Sababtoo ah inay is hayaanna waxaan ugu maleeyey anaa idiga dabageyn doona. Macnaha dee hadalkaa waxa iga keenay ama igu sababay. Bal waxaan doonayaa muuqaalkii uu soo qaatay uu Samiixa Khaliil caddaynta uga dhigayay inaad la daawataan, isagoo live ah oo caadi ah oo Dirisle Cabdi ay isla duubayaan.
4 cishaa ka maqlay moogtahay, sababta dad baa lahaa video maxaa isku soo samayn lahaydeen. Waa maxay? Ama raaba aniga ma raaba?
Yes, I'm Yes, I'm rapping.
I'm rapping iska. Ah, good, good. Markaa kusoo dhawaada channelka, fadlan ku cusub tahay ha ilaawin adigana daawan inaad subscribe saartid, videona like saar. Aad ba mahadsan tahay. Maalmaha maxaa videos kula samayn weydaa la dhahay.
Macnaha waa ujeedaan muuqaalkan, share gareeya, like gareeya, subscribe gareeya. Way tilmaamaysaa, iyaduna free bay tilmaamaysaa. Haddii uu doonayo inuu sameeco wax kale ku sheego, astaamahan iyagoo caadi loo jilo waa tan, tanaa ka mid ah.
Samiixa oo sale ah.
Eeg.
Shicir bay tilmaamaysaa, soo maaha? Kasoo gudub waxaasoo dhan.
Eeg, tan ayaa ka mid ah actionada. Waxaa ka mid ah sidan, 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 ha sidan, sidaas. Waxaa ka mid ah saddex farood saa la isku saaray, saddex iyo saddexa oo lix farooda oo saa la isku saaray. Waxaa ka mid ah si yaroo saa la idhaahdo, iyadana gees la samaysanayo. Waxaa ka mid ahaa sida siyaabo badan baa ka mid ah oo aan halkan aanan kusoo koobi karin, ma garanaysaa? Marka waxaas oo dhani waa astaamaha ay sameeyaan dadka shadaadinta la shaqaysta, waa dadka caadiga ula shaqaysta ee qirsan. Haddaba dadkeennu ayagoo actionna ka raadinaya, imsaad aragtay marada saa dumarku dhinaca marada iska saaraan, saa ay leeyihiin, action bay ka raadinayaan, dhinacaasoo qoray muujinayaan, waa action. Laakiin actionkaasi waxa sameeya dad shaydaanka la shaqaysta. Innaga ficiladii inagoo samaynaynu arkayna. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya waxay daawanayaan yagii, heesahoodii bay daawanayaan, actionadoodii bay daawanayaan, sawiradoodii oo la faafiyey baa ka soo horbaxaya. Dadna sawirkii actionkii baa la macaanaanaya, action ahaan buu u qaadanaya. Qofkaasoo kale ma qalbigiisa loogiyey? Samiixa waaye waxay tiri imika sidanay tiri, muuqaalkan tusaya ay sidaa labada farood ba leedahay. Bal muuqaalkan ila eega, bal kan ila eega, muuqaalkan ila eega.
4 cishaa ka maqlay, moogtahay, sababta dad baa lahaa video maxaa isku soo samayn lahaydeen. Waa maraaba, aniga maraaba.
Yes,
I'm rapping iska.
Yes, I'm rapping.
Ah, good, good, good. Markaa kusoo dhawaada YouTube channelka, fadlan ku cusub tahay ha ilaawin adigana.
Macnaha ficilo noocaasa uu soo qaadan karayay, uu oran karayay ficiladani waa ficilo qalad ah, anaa samayn jiray, dad badanoo samayn jiray aan arkay, asxaab dad badan baan kala taliyey, waan u sheegay, laakiin dadkan iyagoo isla maqano iska leeyan baad arkaysaa dhiibanayo. Xumaan kamaa u bareerid shaydaan la shaqaysi kamaa. Waxay dadkeena u baahan nasteexo iyo waxsheegid bay u baahan. Sheekho, waa fududaatay. Waxaa tidhi anigaa huba oo waxay la shaqaystaan shaydaanka, waxa ay la shaqaystaan shaydaanka oo anigaa huba baa tiri. Hadalkaa lagama noqonayo. Maad oranin waa gaalo, maad oranin shaydaanka ay caabudaan, laakiin waxaa tidhi shaydaankay la shaqaystaan oo anaa huba. Macnaheeda maxay tahay? Shaydaanka saa loola shaqaysan karaa inaad contract wada seexataan, heshiis wada seexataan, aad ka mid noqotaan. Qofka maxaad ula hadhay marka? Anigaa huba oo kiniisaday gashaa baan idhi. Maxay ku dhex samaysaa? Maxay kiniisadda ka doontaa waa la oranaya dee matalan. Marka anigaa huba markaad leedahay, ma qalbigeedaad og tahay mise qalbigooda og tahay? Cumreyn baan u imanaya, actionka uu samaynayo Cumreyn usaa laleeyay waan hubaa isagana. Actionka uu saa isku qallajinayo, uu gamcaha midba meel dhiganayo, waa actionkii ama ficiladii ay sameeyaan dadka maasuuniyadda ee shadaadinta la shaqaysta. Waa kuu hubaa taas. Ta maslax mideeyu saa laleeyahay mooyi maafdhagool baa ma garan karo, ma hubo calaamadda Samiixa iyadana saa ay leedu soo qaatay waa subscribe, like, share, comedy. Taas waan gartay. Marka waxa weeye dadka ha xukumin ee dadka u nasteexee. Waayahay, waxaan ku arkay adigoo ku leh Samiixa, adoo ku dhaga hadlaya, macnaha muuqaalkeeda ka hadlaya, weliba dhaga hadal mahayn, dagaal toosaabeed, weerar toosaabeed. Waxa aad tidhi dad aan sadaqada ururin jirin ba waxay ururinayaan sadaqada. Waxaad ku xukumaysaa subscribe, like, share, comment baad ku xukumtaa, tiri shadaadintay la shaqaystaa oo way kaa soo go'day. Maxaa kuu diiday camalka wanaagsan ee muuminiinta? Waxaad tihi astaamaha muuminiinta waxaa ka mid ah sujuuddaa ka mid ah, hadalka hadda ka mid ah, xitaa hadashaa moogta, socodkaa ka mid ah, eegmadaa ka mid ah, inaad saa dhulka hortaada u eegto raagayay, afkaagu inay dab yeesho. Sujuuddaa ka mid ah baa tiri. Dadka qaar baa jira aan sujuud ba yeelanin. Ya ma waxa weeye kuwaas muslimiin maaha miya? Sujuudda dadka qaarna waa yeesha, dadka qaarna ma yeeshaan. Waxyaaba badan baa jira oo astaamaha u ah, astaan u ah islaamka. Sadaqada oo lala baxo, sadaqada iyo nasteexada oo la ururiyo ayaa ka mid ah astaantaa wanaagsan ay samaysay. Maxaad ugu buurin, ugu boogaadin weyday oo aad u tiri dad aan sadaqada ururin jirin baa jira oo maanta sadaqa ururinaya? Shalay aadba qur-aan maad aqoon, maanta adiga qur-aanka akrinaya ee axaadiista akrinaya. Haye, qof baa adduunyada ku dhashay isagoo wanaag samaynaya. Dad baan youtuber hayn laakiin maanta ah. Dad baan sadaqa hore u ururin balse maanta doonaya inay ururiyaan. Ha ma fahanti? Marka qof baa jira wixii ku wada dhashay sadaqa hore umay ururin jirin, ha hore umay ururin jirin, laakiin maanta awooday ururisay. Ha marka waxaan u jeedaa un anigu in macnaha de sheekhani uu degdegsan yahay, wixiisa degdeg baa ku jira. Si kastoo ay ahaatana wax caddayn ah oo toos ah oo ay leeyihiin annagu waxaanu ku jirnaa xaggaana ma jirto. Samiixa lama xukumi karo. Sababtaan loo xukumi karin waxa weeye muuqaal bay soo tax tiri ani diin islaamaa laygu dhalay, sax, islaam baan ahay, sax, nin islaamaan doonaya oo guri islaamaan doonaya oo owlaad islaamaan doonaya, saan shaydaan oo caabudi karaa bay tiri. Si dareen labay uga hadashay. Hay ma xukumi saasaa tiri, sidanaa tiri, sidanaa tiri, waa ficilo xun, haa sax, laakiin maxaa ku xukumaysaa? Qalbigeedaad ogti, ma xukumayn. Si kastoo ay ahaataba Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Wax walbana buuq laga raadiye maaha, wax walbana hadal laga raadiye maaha. Dhalinyarada ayaan lagu degdegin, iyaana lagu gafin. Waxay ka tahay un actionno, actionadana inay qalad yihiin unbaa loo sheegaya. Waa intaasun. Aad baa mahadsantii, aad baa idin jeclahay. Hadalka lama kufsado. Ninkaana waxaan lahaa waniga ukaadso, ukaadso, ukaadsaan ku oran lahaa. Intaasun baan ku oran lahaa.